Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan deegaano ka mida jidaha gobolka Sool iyo xiisadan oo si gaar uga taagan aagga duleedka deegaanka Buqdharkeyn iyo sidoo kale dooxa Balaciya iyo sidoo kale aaga ka mida jidaha deegaanada ah gobolka Sool oo xilligan ay kasoo kordhayaan xiisado aad u xooggan. Xiisadan xooggan oo u dhexaysa ciidamo ka mida maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada militariga ee Somaliland ayaa si gaara uga jira deegaano ka mida jidaha gobolka Sool, gaar ahaana aagga duleedka deegaanka Buqdharkeyn oo xilligan ay kasoo kordhayaan xiisado colaadeed oo u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo ka mida militariga Somaliland oo xilligan uu ku dhex marayo xiisad aad u xooggan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ayaa xilligani ka bilowday jidaha deegaanada halkaasi, iyadoo abaabuladu ay kusii xoogaysanayaan deegaano kala duwan. Xiisadan oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo kordhaysa jidaha aagga Buqdharkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanada halka loo yaqaano Beleciye ama Bele Cumar oo xilligani sidoo kale laga dareemayo duleedka deegaankaasi dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ayaa kusoo aadaya xilli dhammaan jidaha deegaanadaasi ay gaareen ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo fara badan oo ka mida militariga Somaliland oo dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga kasoo dhaqaaqay, iyagoo sidoo kale galbeedka aaga ku beegan deegaanka Buqdharkeyn xilligani ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo sidoo kale xiisad colaadeed oo xilligani kasoo cusboonaanaysa aagga jidaha duleedka deegaanka Buqdharkeyn iyo sidoo kale jidaha deegaano ka mid ah gobolka Sool oo xilligan ay kasoo cusboonaanaysa xiisad aad u xooggan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey weeraro kooban oo ka dhacaya duleedka deegaanka Buqdharkeyn iyo sidoo kale xiisado colaadeed oo ka jira dilal iyo sidoo kale dhaca xoolaha geela oo duleedka deegaanadaasi kasoo kordhayey, sidoo kalena isu rogay xilligan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamo ka mid a maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee aagaga ku leh duleedka galbeed ah ee deegaanka Buqdharkeyn oo xilligani ay kasoo kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogganayaan kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari ee gaaray halkaasi, abaabulada ka soconaya, xiisada ka jirta deegaanada halkaasi iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda xilligani kasoo kordhaysa, dilal ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi iyo sidoo kale aagaga qaar ee la isu hor fadhiya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi, goobaha ay ku kala sugan yihiin labada dhinac iyo sidoo kale guud ahaan xogta xiisada deegaanadaasi ka taagan, dhaqdhaqaaqyada ka jira ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiq oo aan halka aanu kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo horleh oo kasoo kordhaya jidaha deegaano ka mid ah gobolka Sool, iyadoo dhammaan jidaha deegaanada qaar ee gobolka Sool ay kasoo kordhaysa xiisadan colaadeed ee u dhexaysa ciidamo ka mid a maamulka Waqooyi Bari ee si weyn ugu suganaa jidaha duleedka deegaanka Buqdharkeyna iyo sidoo kale aagaga jidaha gobolka Sool oo xilligani ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah militariga Somaliland oo iska hor fadhiya deegaano ka mid a duleedka galbeed ee deegaankaasi oo xilligan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado dagaal oo aad u xooggan, sidoo kalena salka ku haya abaabulada halkaasi ka jira. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya xaalad aad u kacsan oo deegaanadaasi kasoo kordhaysa, iyadoo aagaga qaar lagu arkaya ciidamo aad u fara badan oo isu hor fadhiya deegaanada qaar iyo aagaga muhiimka ee jidaha gobolka Sool ee aagaga u dhow deegaanka Buqdharkeyn oo ah deegaan istaraatiijiya, sidoo kalena ah deegaan difaaceed muddo dheer ay ka jirta xiisad colaadeed iyo xaalad aad u xooggan oo si weyn mar kale uga soo cuslaatay deegaanada halkaasi oo xilligan ay ka jiraan, sida xogihii ugu dambeeyey ila deegaanka ay tilmaamayaan ee ku aadan xiisadan kasoo kordhay xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jiraan. Sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xiisadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd aagga deegaanka Buqdharkeyn, iyadoo maalmo ka hor israsaaseyn kooban ay ku dhex martay ciidamo kooban oo ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari ee rag hubaysan oo dhinaca Somaliland ah, iyadoo xogtu ay sheegaysay rasaaseyntaasi ay salka ku haysay kadib dhaca xoolaha geela iyo sidoo kale markaasi weeraro gaadada loo yaqaano oo ka dhacayay aagaga deegaanadaasi ee kasoo cusboonaaday muddo dheer kadib ah.
Una dhexeeyay labada dhinac oo xilligani soo kordhaya abaabulka xooggan ee ka jira aagagaasi oo isu rogay xiisad dagaal oo weli ka soo kordhaysa aagaga halkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani ka jira ee aagga galbeed ee deegaanka Buqdharkeyn kaga beegan. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray aagga loo yaqaano Dooxa Balliciyo ama Balle Cumara, halkaasi oo weli ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee u dhexeeya labada dhinac iyo xiisadana sida weyn uga soo kordhaysa halkaasi. Sidoo kale, sida wararku ay sheegayaan, weerar kooban ayaa ka dhacay maalin ka hor ah, iyadoo lasoo warinaya inay jireen dilal ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkeyn oo weli ay xilligani ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo xiisado weli ka jira aagaga deegaanadaasi ee xilligani ka taagan deegaanada qaar ee duleedka deegaanka loo yaqaano Buqdharkeyn ee u dhexeeya ciidamo ka mida maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee duleedka deegaankaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyada kooban iyo xiisada dagaal ee xilligani ka jirta ee xilligani halkaasi ka taagan. Muddo dheer kadib ah waa markii ugu horreysay ee dib uga qarxo xiisadan dagaal aagga deegaanka Buqdharkeyna, sidoo kalena ah deegaan istaraatiiji oo horay dagaallo xoogani ay ugu dhex mareen beelo ka mid ahaa beelaha ee markaasi Dhulbahantay iyo sidoo kale beelo ka mid ah dhanka iyo beesha Habar Jeclo oo sannado aad u badan xuduud deegaan halkaasi dagaallo aad u xooggan ay ku dhex mariyeen ka hor dagaaladii adkaa ee maamulka Waqooyi Bari, maamulka SSC Khaatumo, oo ay kasii horreeyeen xiisadaha deegaanadaasi ka jiray muddo dheer ah. Wixii ka dambeeyey dhismihii maamulka Khaatumo, waxaa dhowr jeer dagaal xooggani uu ku dhex maray aagga loo yaqaano Buqdharkeyna, halkaasi oo dagaalo faraha la isaga gubtay oo muddo dheer ka jiray mar kale ay dib uga soo qarxeen aagga halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wararka qaar ayaa xilligani soo sheegaya in ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari ee jiidaha gobolka Sool ay gaareen aagga loo yaqaano deegaanka Buqdharkeyna, halkaasi oo ay kasoo kordhaysa xiisadan xooggan iyo sidoo kale abaabulada ka jira aagga deegaankaasi oo xilligani dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo. Sidoo kalena halkaasi xilli walba uu ka qarxi karo dagaal aad u xooggan, sida ay tilmaamayaan ilo deegaanka ee ku sugan. Sidoo kalena weli halkaasi lasoo warinayo inay ka jirto saasaan dagaal iyo xiisad aad u xooggan oo ku aadan ciidamadii ugu badnaa ee weli soo horfadhiya aagagaasi, dhaqdhaqaaqyada ka jira goobaha halkaasi iyo sidoo kale xiisada dagaal ee xilligani kasoo kordhaysa aagga deegaanka Buqdharkeyn iyo sidoo kale duleedka galbeed ee aaggaasi oo ah dhul istaraatiiji buuraley ah. Sidoo kalena si weyn markaasi xiisada deegaanka Buqdharkeyn iyo gacan ku-haynteeda saameyn ku yeesha dagaalka xooggan iyo ciidamada halkaasi gaaraya ee sida weyn xilligan halkaasi uga soo kordhaya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ciidamadani geeyey, sida xogta lagu helaya, kadib markii dadka deegaanka ee labada dhinac ay si weyn isugu soo dhowaadeen. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey goobaha halkaasi ka hor xiisadan ay ahayd mid degan, sidoo kalena ahayd markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey mid xaaladda guud ee deegaanka Buqdharkeyn ay ahayd mid labada beelood iyo sidoo kale duleedka galbeed ee deegaankaasi ay ka jirtay markaasi xaalad deganaana muddo bilooyin ah, iyadoo ugu dambeysay sanad ka hor dagaalo kooban oo ka dhaca aagga deegaanka Buqdharkeyn. Mar kale ayay xiisadani kasoo cusboonaatay, iyada oo aagaga labada dhinac ee duleedka deegaanka Buqdharkeyn yihiin kuwo marba marka ka dambeysa ay weli kusoo xoogaysanayaan abaabulka ka jira xiisadan xilligani kasoo kordhaysa, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka xilligani ka jira oo ila deegaanka ay tilmaamayaan inay tahay midii ugu sarreysay ee deegaankaasi ka taagan, iyadoo xilli walbaahi uu dagaal aad u xoogani ka qarxi karo aagga deegaanka Buqdharkeyn iyo sidoo kale goobaha ka agdhow oo ah deegaan istaraatiijiya, sidoo kalena ah deegaan ay ku xoogan yihiin difaac ahaan ciidamo fara badan oo aagaga deegaankaasi gaaraya marba marka ka dambeeya, si ay u xaqiijiyaan gacan ku haynta deegaankaasi iyo duleedka deegaankan oo si weyn halkaasi u gaaraya, iyadoo lasoo warinayo in aagaga galbeed ee deegaanka Buqdharkeyn ee kaga beegan ay si weyn markaasi yihiin aagaga isugu hor fadhiyaan ciidamo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo ka mid ah militariga Somaliland oo dhankeeda dhaqdhaqaaqyo aad u xoogani ka wada, sidoo kalena abaabulo xooggan oo kasoo kordhaya aagga deegaanadaasi si weyn uga jira. Xiisadan horle deegaankaasi ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay deegaanada kale ee jiidaha gobolka Sool iyo deegaanada ka agdhow aagga deegaanka Buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanka Balle Cumar iyo sidoo kale aagaga deegaanada kale ee halkaasi Oo gebi ahaanba laga dareemaya saasaanta iyo sidoo kale xiisadda xooggan